Waddankeenu maanta meel dhibaata ka jirta wuu degan yahay. Waana ilaa maanta colaad baa ka socotaa iyo dagaal baa socda ma jiro, wuu degan yahay. Waddankana waa la daafacayaa haddii cadow soo weeraro. Golay baarlamaankan joogaa, su-aashiinu ha ahaato maxaad wasiir maanta halkan ka soo doontay? Horta aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaanu u nimi halkan oo noo yeedhay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha gudaha. Waa qaybtaanu wada shaqeyna line ministerka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay su'aale naga weydiiyeen arrimaha nabadgelyada. Runtii waanu uga warranay waddanku inuu nabadgelyo yahay marka guud ahaan la isku daro, wax dhibaato iminka taagani aanay jirin. Intaa waxaa dhaaftaysan maadaamaanu anugu nahay dowlad cusub iyo wasiir cusub, wixii kale su'aale shuruucda waddanka iyo ay u baahnaayeen inaan faahfaahin ka siiyo iyo dhowdii waqtigii de kolle aan lagu diyaar garoobayey ansixinta iyadu. Markaa si wanaagsan oo qalbi furan ayaanu isu waraysanay, waanu uga mahadnaqayaa. Waxaanu u sheegnaa iyaguna nala shaqay doonaan, si wada jira aanu wada shaqay doono.
Wasiir, waan soo dhaweynayaa.
Su-aashaa mar dambaan idinka jawaabi doonaa. Tan maanta waddankeenu maanta meel dhibaata ka jirta wuu degan yahay. Waana ilaa maanta colaad baa ka socotaa iyo dagaal baa socda ma jiro, wuu degan yahay. Waddankana waa la daafacayaa haddii cadow soo weeraro.